Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulamada aanu samaysanay ee heerar kala duwan la yeelanay waxaa ka soo baxay wax wanaagsan oo ah inaanu wada shaqeyno ayaa ka soo baxay. Waxaanu la kulanay wasaaradda wasiirka arrimaha dibadda iyo xubno ka tirsan senadka ka tirsan ayaanu la kulanay, iyo la taliyaha madaxweynaha ayaanu la kulanay. Waxaasoo dhan waxaanu ka wada hadalnay danaha labada dal baanu ka wada hadalnay, sida aanu xidhiirka naga dhexeeya u sii xoojin lahayn, sidaan wax wada qabsiga u sii xoojin lahayn ayaanu ka wada hadalnay. Taana waxaa nooga soo baxday inaanu diyaar u yihiin inaanu waxaa wada qabsano. Waa ogtiin company weyn oo Bolloré la yidhaahdo oo muxuu ahay Faransiiska kambaniyaasha ugu weyn ka mid ah ayaa doonaya inuu dekedeena muxuu ahay Berbere iyo wax nagala qabto oo aynu ka war shaqeyno arrimaha iyo muxuu ahay xiriirka badan ee kala duwan ee dhinac walba leh ayaa loo baahan yahay in waddan inagoo kale ah oo baahan dalalka dunida u baahan iyo wadamada iyaguna deeqda bixiya ee danaynaya maanta gobolka aynu ku noolahay iyo mustaqbalka uu leeyahay iyo mantaqada aynu ku noolahay iyo xasiloonida soo deganaanshahaas inay ka faa'iidaystaan qudhidoodu ayaa muxuu ahaa aynu doonayna in inaguna ka iibino oo aynu wax wada qabsano. Marka si wanaagsan baa wada hadalladaas inoogu hirgaleen, isfaham wanaagsanna waanu gaarnay, wada shaqayn dhinac walbale inaanu sii wadno insha Allah. Waa ogtihiin xasiloonida iyo deganaanshu waxa ugu muhiimsan ee cid waliba tixgelisa weeye. Somaliland waxay ku caanbaxday oo magac ku yeelatay oo sharaf ku yeelatay xasiloonida deganaanshaha haysato, dimuqraadiyadda haysato, soo dhoweynta ay soo dhoweyso maalgashiga dibadda iyo dadka doonaya inay wax la qabsadaan intaba. Marka arrimahaasi wax weyn bay taraan mustaqbal wanaagsan iyo inu caalamka aynu engage garayno ama aynu wax la qabsano ayay inoo horseedaysaa oo ay nagu sii dhoweynaysaa maalma maalinta ka dambeysa.